Maqal ma jiraa warta maqlaysin anaa la hadlay. Ongr. Ongay ongr. Inta kumenti qalada soo qorayso ana waa la hadlayay. Hadduu hadal wax maqlaayo, walaalayaal, tulmi iska dhaafa. Qofaa garanayna ku dambaabina. Kumentigaa soo qorayso halkaa xisaabi doonaa. Quruxay ee walaalay, maxaa jiro? Marka kumentigaan qaladka iska dhaafa. Ummadda ilaa iska caynaysiin, aflaadeynaysiin, aqoon uma liidiin, TikTok ka fiirsatiin, waxay taa ma ogdiin, cay iska dhaafa. Walaasha haddaad hadal fiican qori karin, iska dhaaf. Ana halaas waaye talo walaaltimaa, talo aynu siinooyaa. Badana arko caynaysa, iska ooya ark, anima ooynahay, laakiin niyadda qalbiga aniga habaara, ma fahanteen? Ya TikTok waxaa ka arkaas naag niman ooyna caynaysiin, saan waa ibilow, waa ibilow, waa inta ka dhacay. Umadilaa caynay, iska dhaafa. Qofka walaasha ah hore u socodhe, haddii kale adhigi karin iska dhaafa. Ceeb miya? Laa bilaahi, iska dhaafa dadkan waxay ima ogdiin. Xaalka Ilaah ayaa og. Qof bil-aadana iska caynaysiin, waxbay naga sameeya iska caynaysiin, aqoon uma liidiin, saan waa hibilow, waa inta ka dhacay, iska dhaaf. Dulmi xaaraan waaya. Qosolkii dhaafa, ma fahmaysiin walaahi. Runta idin sheeg, qof walaashiina caynaysiin, aqoona u leediin. Maano joog abaayo, ma fiican caayada walaalahay, iska dhaaf caayada. Ya ninaa iska caynaysiin, aqoon u leeyihin, naaga iska caynaysiin, waxay taa ma ogdiin, ugu dambaabaysiin. Hatada anin fiiri, hata nimo waaweyn horta dadku muddo qoraa waa la yaab markaa qoraal qoraysiin. Fiiri, hata ani hooyada abay caynaysiin, waalidkay dhalaa cayn. Ani horta ani waabay caysiin, caaya waalidkay dhalaa caynaysiin. Hay, ma fiican. Hata waalidkay ma aqoon joog, waalidkay aqoon uma lihin xarta, waalidkay aqoon uma lihin, weligay maan arkin, wax inima sameyn, waa iska caynaysiin. Haye, marana ay caynaysiin, saan waay. Inta fiiri, hadda wiila sokoraa, saan waay, heblow waay, waxaan sheegi karin. Adi ma aragtay? Maxaa uu dambaabay? Maxaa u caynay? Iska dhaaf. Sharmuutaa tahe, dhilaa tahe, wacalaa tahe, eeyaa tahe, maxalaa ku dhashay hooyadaa. Ma fiican waalidkiina caynina. Ilaahay ka baq, ma fahanti? Anahay soo caynin ee dhaafa. Aniga dadtogasaa soo kala weli qof bilaada ma cayn, weligey qof bilaada wax kama sheegin, mana turmina, ma fiicno. Kumida fiican iisoo qora, haddii kale iga dhaafa. Waxaan maanta waa iska caytamaysiin saanaate. Ana aqoon ma ay leeyihin weli TikTok maan weli live may aragteen? Waa maya. TikTok video soo dhigaa, waana kasii socdaa, ma fahanteen? Qof aqoon ii leh maa jiro. Haddina xanuunsana ma ogdiin, ina agoon ah ma ogdiin, xaalkee ma ogdiin, inaan waalanah ma ogdiin, inaa fiyowah ma ogdiin, inaa uur leh ma ogdiin, inaa micnaha oo ahay ma ogdiin, inaa minaha ahay ma ogdiin. Xaalka waa iska badaya, ma fahanteen? Marka dadkaa dhaawacaysiin, dhaawaca TikTokan leefkan iisoo fadhiyo kawaaska kaftamo ay jeedo, iska hadlaa, laakiin calooshiga ku jiro inta sooma dhigin, mana ka hadlayo, ma fahanteen? Marka iska dhaafa, dadka caynaysiin dhaafa. Adduunka ummadda Ilaahay caynaysiin iska dhaafa. Hata qof habeen kasta iska cayn aqoon iyo male. Waxa waalidkay caynay, anay caynay, waalidkay ma arag weliyey, ani ma aqoon ii leedihiin, waa sax. Marka qof walaasha ay hataa kumid fiican soo qori karin, walaalay, walaashay, walaalkayo, iska dhaaf.
Calça jeans não acabou. Esse é o segredo das mulheres exclusivas. Em vez de usar calças convencionais,
Ilaahaygu weynaa maaragta kumidi hataa ugu soo caynaysa, ugu soo qoraysa, adoo qoraa Ilaahay indhaha kaa rid karaa, zam oo kaa sii karaa.
a
Ilaah kasoo awoodaa soo moog. Kumidi ay soo qoraysa qaladka ee negativeka eh, adoo weli qoraysa, Ilaahay indhaha kaa rid karaa, zam oo kaa sii karaa. Ilaahay gacmaha kusoo qoraysa oo kaa laabi karaa. Allahu akbar.
War inaa ooyma rabe, dhaaf walaalayaal, oo is celin waa, ma fahanteen? Yaa iyo wareejiye marka, ma fahanteen? Inaa oy waxyar ay dhan waxaya indhiya maku dareemaysid yaa. Marka abaa soo qabo, abow, qofa soo qaban karo. Caawa qiireysana, ma fahanta? Caawa qiireysana walaalkeeyo iyo raal ah, ma fahanta? Caawa qiireysana, ma fahmino? Caawa qiireysana walaalkeeyo. Calaykum salaam waraxma. Walaalkey waa qiireysana, ma fahanta? Soo biyo kale ku ciyaarina, waa qiireysana caawa, ma fahanta? Wallahi, wallahi, caawa qiireysana, ma fahanta? Mar kale kusoo qabanaa insha Allahu tacaala, ma fahanta? Adi mid kale sheeka inii haaya. Dadkan waxaa u sheegaya alla hadlaya, fiiriya dadka marka in hor TikTok le dhab aa kaaga wala hadlaa ilaa ani aa ku jiro dadka wataan dhahan waxaa ka wala hadlaynaa, waqti aan la qaadanaynaa unugoo waxyaaba culeys la saaran yihiin, waxaa iska xanuunsan.
Calça jeans? Nunca mais. Esse é o segredo que as mulheres escondem dos homens. Em vez de usar calças convencionais, opte por uma calça leg. Além da sensação de conforto e poder, no frio, fica uma maravilha estilo e fica bom em qualquer cor e agora nova moda dos homens.
TikTok inta icmaasha, TikTok inta maxay, TikTok inta soo martaa caawa sheegaya, TikTok inta soo martaa caawa sheeg. Wallahi TikTok dhib oo qaba. Dadaa ku caynaya, dadaa ku caynaa, dadaa ku taageera, dadaa ku follow, dad xataa xaasid, qaarkood xaasidiin waay. Videogeena xataa love mana siinaysiin. Warafti fiiriya horta, aan horta ayaanta video sooma dhigin, fahamtiin? Laakiin taa soo dhigay lovekan fiiri walaalayaal, lovekan kaliya xataa maa dadka dhan love siiya. Sababtoo fiiri, video la soo geliya waqti, fiiri waqtigaan kusoo bixinay, waa soo taalnay, oo waxaa kusoo sameynay, oo waa soo saarnay, oo heesa waa soo qaadnay, waa soo gelinay. Nacalaa ku dhashay, istaag, baxsay, eyu eygu dhala, waryaa bitch. Nacalaa soo nacalta kugu dhacday, kaale kual ku dhalay. Marka walaalkey, I love you too. Marka waxaa ii sheegaya walaalayaalo, dadka loveka siiya, ka xastina, aadna wax ku dheefi maysid oo loveka lacag maaha, oo free waaye. Loveka free waaye, baarka noo gelisha. Loveka free waaye, baarka noo gelisha. Loveka free waayaye. I love you too, I love you too, I love you too. Ku jira qoraalkaada. I love you too, I love you too, saaxiib. I love you too, abaayo. War lovekana siiya. Calanka caawa, calankaa horta guddiga.